بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صل اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaanu sii wadanaynaa casharkeennii imtixaana ahaa ee ku saabsanaa maqaamka ama derajada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxay noqon doontaa mawduuceenu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Ilaahay nebiga uu ku sharifay calayhi salaatu wasalaam, uu kuna ku muujiyey in derajadiisu ay ahaato mid daa'imta inta adduunku daa'im yahay, adduunku markuu dhammaado dabadeedna weli uu daa'im yahay. Wataan horey usoo marnay. Salliga waxaa la yidhahdaa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay marka laga fiirsho dhanka luqadda ilaa saddex macno yaa lagu sheegaa. Mid waxa weeyaan in la yidhahdo waa duco, oo waxa weeyaan in Ilaahay la baryo oo duco la ducaysto buu keenayaa macnaha salligu, taasoo laga qaadanaya ayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala: ka qaad dadka aan xoolahooda xaggooda waxaad ka qaadaa sadaqo, sadaqadaasoo aad ku dahiraysid ood ku nadiifinaysid, wasalli calayhim, una ducee buu leeyahay, ina salaataka sakanun lahum, ducadaadu xasilooni bay u tahay. Marka waxaad ogaanaysaa inay duco macnaheedu uu keeno. Waxaa kaloo ka mid ah alistikfaar ayuu keenaa. Istikfaar ayaa macnaheedu uu ku yimaadaa luqadda, oo waxaa hadda ka hor dhacday habeen habeenada ka mid ah oo ka mid ah habeenadii nebigu uu ku tirsanaa Caaisha radia allahu tacaala canhaa, ayuu habeen markii nebigu guriga ka baxay. Markuu baxay, Caaisha waxay samaysay Bariira oo ahayd gabadhii markaa u shaqaynaysay ayay tiri: ka daba tago, soo fiir meesha u aaday. Waa ka daba tagtay, korkaasay ka fiirinaysay, waxay aragtay Baqiic buu aaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qabuuraha ku yaalla, hadda waad garanaysaa ragga tegey, Madiine ku yaalla oo kasoo horjeeda xaramka. Baqiicii buu tegay. Xilligaas halkaa kuma oolinina, way kala durugsanaayeen. Markii uu soo noqday ayay weydiisay Caaisha radia allahu tacaala canha. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii bucithtu liahli lbaqiic liusalli.